Dhabaysay hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wada heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wada heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wada heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wada heshiiye. Hogaami Puntland.
Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Wacishiya layl cirshiga saacadaha la furo, Allow nabad caana ceelkeenni nooga curi. Wax badan baa nabad sugaynay, Allowna sii. Calanka ciidoobay, Allow ciidayga qaad. Qoxotaan ahay, qalbigaygii waa isbedelay oo dhiigga dhoocaray, Rabbiyow daliilu bixi. Daniyo waa ku acuudi acuudiyay aayadaha Qur'aan, acuudi bilaahi amarkii Ilaahayey. Qur'aan baan kugu daldalay, dayrna kaaga dhigay. Daniyo waa ku duceeye sidii degdega, daniyo waa ku duceeye sidii degdega, daniyo waa ku duceeye doorashada ku noqo. Dayuurada duula daniyow hortaa ma jirin, dayuurada duula daniyow hortaa ma jirin, dakada lagu faano daniyow hortaa ma jirin, oo labiya wada daadsan daniyow hortaa ma jirin, agoon la daadihiya daniyow hortaa ma jirin, shacabka oo la daryeela daniyow hortaa ma jirin. Daniyow waa ku ducayne doorashada ku noqo. Magaalada Gaalkacyoodoo gadood ka jirin, Bacadweyn, Buurtinliya ceelashii Xarfood, Garowo baarlamaankii ku baahayaan, Qardho qaranoo qabiilkii ku daadsan yahay, tan iyo Boosaasa iyo Ceelcad iyo Wardheer, annana waa ku ducayne doorashada ku noqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay inayna soo gaaraan waftiga uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waftiga ballaaran oo hogaaminayo wasiir dowlaha, xildhibaanka iyo wafuuddii kale oo ay u horeyso safiirka dowladda Federaalka Soomaaliya ee Zambia, Mudwaxaawo Maxamed Xasan, iyo marti sharaftii kale oo nagala soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa xafladda ballaaran oo soo dhoweynta madaxweynaha aan u qabanay oo nagala soo qayb galeen. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay, maasha Allah. Si waxay noogu dhacday habsami iyo nidaam leh. Bahda saxaafaddana hawsha ay daadihinayeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan ku faraxsannahay horumarka la taaban karo oo madaxweynuhu uu ka gaarsiiyey, uu ka fuliyey maamul goboleedka Puntland oo la taaban karo, oo ay u horeyso dimuqraadiga, qof iyo cod. Aad iyo aad baan arrintaas uguna faraxsannahay una taageersannahay.
Waana soo dhaweynaynaa, waana garab istaagaynaa. Waxaa jidha dad danley ah oo arrintaas dimuqraadiga ah caqabad ku ah, iyagoo danahooda eeganaya. Marka arrintaas madaxweynaha waa ku taageersannahay. Dadkaa danleydaane meel baan uga soo wada jeensanaynaa, insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaan ku boorinaynaa dalka gudihiisa ku jira in horumarkaas dimuqraadiga ah la taageero oo lagala qayb qaato xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadkaaga ku jecel waxqabadka madaxweynaha ee Puntland, dadku hadduu xitaa Puntland ayna joogin, saxaafadda iyo telefishinada ayaa lagala socdaa waxqabadka aan la soo koobi karin madaxweynuhu ka qabtay Puntland, oo ay ugu dambeysay shirkadii weynada caalamiga ahayd ee Garacad oo ay Soomaaliya ka fadhiisato.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu mar walba u heelanaano inaan dalkii tagno, halkan waxtarka iyo waxqabadka aynu gacanta ka bixinno, aynu ficil ku darro, inaynu dalka tagno oo cududeenna iyo taladeenna iyo maskaxdeennaba aynu ku biirinno madaxda inoo adeegaysa. Taas waxaan usoo jeedinayaa ummadda reer Soomaaliya ee halkan fadhida.
Waxaan balyaynayaa Saciid Cabdullaahi Deni hawsha uu ka qabtay Puntland oo aan la inkiri karin, hadday wadooyin tahay.
Xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaasha, safaaradda Soomaaliyeed, safiirka safaaradda Xawo Xasan, ku-xigeenka Yaasiin, shaqaalaha safaaradda, odayaasha, ganacsatada, jaaliyadda, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax yar oo kooban, sida adeer uu u sheegay, hadal ma hadhin, raggii naga horreeyay baa qaatay, nooma aysan hambayn. Wax yar oo kooban baan rabaa marka inaan ka idhaahdo horumarka ka jira Puntland inta aanu ka ognahay, walow aanaan dalkii ku noolayn, anigu muddana aanan teginin. Sidii odayaashii iga horreeyay u sheegeen, dowladda Siciid Cabdullaahi Deni waxyaalo badan oo la taaban karo oo kaabayaasha dhaqaalaha ah oo anfacaya dadka jiilasha dambe ayay ka qabatay.
Dacalkiisa bari waa duul quraaowa diin bay leeyihiine howa qarar kala dafirayo kala dayran male. Waad mahadsantihiin. Taa waxaan usoo xasuusanayaa simply, waxaad moodaa erayada marka la dhahayo inay aada u fudud yihiin baad moodaa, laakiin wuxuu ku siinayaa markiiba picture ah dadka Soomaaliyeed maxay yihiin, xaggee bay degan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ma aha inta ku jira maabka toddobada ah oo keli ah. Waxaan xasuustaa madaxweynaha Jabuuti oo dad la hadlaya oo dhahaya, "Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaan Soomaali nahay." Macnaha afkiisa kama soo baxayso Jabuuti waxay dhahdaa. Qofka jooga Qoraxay iyo Jigjiga wadnihiisu wuxuu ku aasan yahay magaalada Muqdisho. Qofka Gaarisa jooga wadnihiisu wuxuu yaallaa xagga Puntland joog, Somaliland joog, Galmudug joog, wadnaha Soomaalidu meel buu yaallaa. Waa nation, waa nation qaran isku duuban oo u ooyaya, u ilmeynaya in ay ka baxaan ducfiga ku dhacay iyo liidashada qabsatay. Taas waxay leedahay sababaheeda keentay, kama sheekayn karno.
Natiijada labaad ee ka soo baxday waxaa weeyaan inaan ka baranay inaan qaban karno doorasho qof iyo code, waa kow. Natiijada labaad oo ka soo baxday waxaa weeye doorashadii dhacday inay ahayd doorasho hufan oo cadaalade. Qodobka saddexaad oo ka soo baxay waxaa weeye in madaxweynaha doorashadan in la qabto in ay ka go-an tahay, walow xataa natiijada hadday noqoto in madaxweynaha looga adkaado. Madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay inaad taariikhda gashay, inaad tahay madaxweynihii.
Ugu horreeyey ee Puntland oo amniga Puntland soo celiyo ka gadaal markay soo baxeen ururada argagixisada, oo weliba gaarsiiyey marxaladda iyo stageka isku hallaynta buuxda.
Marka Af Soomaali baan ku turjumayaa. Wuxuu yidhi: wixii aan qabtay qofkii indhala waa arkaya, qofkii dhegalana waa maqlaya. Labadaa mid aan midna lahayn inta waxba lagama dhaadhacsiin karo. Marka Deni wuxuu qabtay waxaan ku soo koobaya: qofkii indhalana waa arkay, qofkii dhegalana waa maqla adduunkao dhan. Marka maantii oo kooban halkaasay isugu imaanaysaa, laakiin waxaa laydinka rabaa, ma dhici karnaa inaynu diyaarada inta kiraysano u codayno, inta Garowa tagno kulligeen, aan isku dayno ha si dadka aan u kicino? Wuxuu inooga baahan yahay ninkaasu af iyo adin iyo moral iyo kicin inaynu dhinac la dhinac istaagno.
Arrinta kaloo ugu muhiimsan oo aan kaaga mahad celinayno aa Puntland ka qabatay hadda ama aa ka wadidba arrimaha doorashooyinka dimuqraadiyadda Puntland, runtii arrin kudayasho mudan weeye, Soomaali inteeda kalena ay ku dayanayso. Waxaan kugula talinaynaa, madaxweyne, in arrintaas ayada ah aad ka dhawaysid. Waxaan kaloo, madaxweyne, dadka reer Zambia waxay yimaadaan waddankii oo ganacsi ka sameeyaan, oo hadda tii ugu dambeysay degada Garacad